Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi u xilsaaray xakameynta gaadiidka xamuulka ee cariiriga ku haya Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Wakhtiga la furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo la shaaciyey. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo maanta ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay golihiisa wasiirada maamulkaasi. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar caafimaad uu ku tagay dalka Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xeryaha ciidanka dowladda ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulan deg dega oo looga hadlayo amniga deegaanada gobolka Bari oo ka dhacay deegaano ka tirsan halkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug oo la magacaabay. Wararka dibadda ee caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah diyaarad burburtay 2 bilood ka hor oo la xaqiijiyey in laba gantaal lagu dhuftay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Nimo xada Isniin ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi runacaaw waxaynoo haya wariyaheenna Maxamed Ibraahim Axmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurudiin Xasan Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan wuxuu la qaatay guddi ka socda gaadiidleyda gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaana uu ku faahfaahinayo wariyeena Nuuradiin Xasan Ibraahim, Nuuradiin Sharde.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Qadar Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a guddiga gaadiidka xamuulka ee ka howlgala dekadda Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha xilka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha nabadgelyada wadooyinka. Waxaana looga hadlay tayeenta gaadiidka xamuulka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Go'aanada lagu gaaray kulankaas waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta aysan gelin dekadda Muqdisho, si looga baaqsado ciriiriga badan ee ka jira ama gaadiidka ay ku hayaan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddi loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan dhammaystirka shaqada ayaa la faray in muddo 2 maalmood gudahood ay soo dhammaystiraan hanaanka loo wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobadii laisku afgartay. Sihayaha xilka wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankii ay wada qaateen sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala Muqdisho.
Dekeda iyo wadooyinka dekeda oo dhan oo aad u tiro batay, alxamdulilah. Xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashiin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekeda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabaynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan.
Wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xiriir xoogan laga dareemaya xiliyada gaadiidka xamuulka ee xamuulka ka soo qaada dekadda Muqdisho ay isticmaalayaan wadooyinka Muqdisho, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay raadinayso xal ku aadan in la xakameeyo gaadiidka xamuulka ciriiri ku haya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug oo lagu dhawaaqay. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan baarlamaanka maamulka Galmudug xilliga uu furmayo kala fadhigooda waxaa noo soo koobayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Gacal Nuur ayaa shaaca ka qaada wakhtiga rasmiga ah oo furmaya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Maxamed Gacal ayaa waxaa lagu sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug uu furmi doono 27-ka bishan Agosto oo ku beegan Khamiistiina soo aadan, islamarkaana waxaa khudbad ka jeedin doona Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale qoraalka gudoomiyaha ayaa waxaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi loogu baaqay in ugu dambeyn magaalada Dhuusamareeb ay kusoo xaadiraan 26-ka Agosto. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa laga dalbaday in ay soo gudbiyaan warbixinta howlihii kalfadhigii koowaad ee golaha iyo qorshayaasha ee u dejiyeen kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo dhowaan furmaya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta magacaabay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa oo ahaa xilka gudoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay inuu noqdo Cabdilaahi Maxamuud Gacal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saara ayaa wuxuu ku sheegay in gudoomiye Cabdulaahi Gacal lagu dhaariyey gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ee maanta la magacaabay 45 sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xubnaha garsoorka dalka, sida uu shaaciyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada, sida warbixinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Nuuradiin Sharde.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey golaha wasiirada maamulkaas iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaas. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash, waxaana sidoo kale kulan ka qaybgalay taliyayaasha madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyey safar uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, halkaas uu kaga qaybgalay wejigii labaad ee shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa golaha wasiirada maamulkaas ugu warbixiyey safar uu ku tagay dalka Jabuuti iyo sidoo kale shaqadii wanaagsaneed ee laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo madaxweynaha safar ugu tegay, isagoona sidoo kale sheegay inuu booqday deegaano ka tirsan gobolkaas. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Damaraani ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale golihiisa wasiirada maamulkaasi.
Safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dowliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah.
Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa afar ruux waxay ku toogteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida warbixinta warkaan uu ku eegayo wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay goob fagaara ay ku toogteen afar ruux oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowlado shisheeye, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaalo deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo. Maxkamaday leeyihiin xarakada Al-Shabaab ayaa xukun ku riday raggan, waxaana sida ay sheegeen xarakada Al-Shabaab ay raggan ay toogteen ay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo weliba sidoo kale dowladda dalka Itoobiya. Ragga la toogtay ayaa magacyadooda kale ahaa sida tan: 1, Diini Cabdulqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen in uu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. 2, Ciise Cismaan Geele oo si gaar ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uga eedeeyeen inuu ka mid ahaa sirdoonka dalkaasi Itoobiya. 3, Aadan Xasan Maxamed waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. 4, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo isna ay sheegeen Shabaab inuu u shaqaynayay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa waqtiyada qaar waxa ay goob fagaara ay ku toogtaan rag ay ku eedeeyaan in ay la shaqeeyaan dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax uu maanta ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Goldan.
Jugta qarax xooggan ayaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso Ayaa waxaa lala eegtay gaari uu saarnaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana miinada gaariga ay ku qabsatay agagaarka garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis xilli uu taagnaa goob goomiista ah. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu ka badbaadiyey guddoomiye Muuse Geese Jimcaale, waxaana ku dhintay darawal mooto bajaaj ahaa, iyadoo saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geese Jimcaale uu qayb ka mid ah soo gaaray burbur xooggan, waxaana halkaasi si deg dega ku gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Muuse Geese Jimcaale ayaa ka qaybgeli rabay ciyaar saaxiibtinimo oo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ku dhex mari lahayd degmada Yaaqshiid iyo degmo kale. Mana jiro weli wax waroo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa waxay war cusub ka soo saartay wadahadallada u dhexeeyo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale faahfaahinayo.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa warbixin ugu jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Warbixintan oo ku saabsaneed xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya iyo khilaafka la xiriiro habka loo qabanayo doorashada soo socoto ayaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu kusoo hadal qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee bishii Juun ee sanadkan 2020 ka qabsoomay gudaha dalkaasi Jabuuti. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, isagoo ku baaqaya in lasii wado wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka gooni iskutaaga ee Somaliland. Waxaan soo dhaweyneynaa kulankii hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti 14-ka Juun oo ay fududeeyeen Midowda Yurub iyo Mareykanka, ayuu yiri Master James Swan. Ugu dambeyntii, wakiilka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in lasii wado wadahadaladii loo ballamay ee gudiyada farsamo, kuwaasi oo daba socday wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya weliba Somaliland, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wakiil James Swan.
Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa dhagaynta, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo. Warkaan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.